In ciidamo gadoodsan oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee qaranku guud ahaanba la wareegeen xaruntii magaalada Hargeysa ee sirdoonka qaranka. Ciidamada dharcadda ee la wareegay xarunta waxay rasaas ku fureen taliyihii xaruntaasi haystay oo lagu magacaabo Ina Guhaad. Sababta keentay inay ciidamadaasi gadoodaan waxaa laygu sheegay musuq maasuq baahsan iyo in awooddii ciidamadaasi lahaayeen uu siduu doono u isticmaalay wiilka uu dhalay madaxweynuhu ee Axmed Muuse Biixi Cabdi. Axmed Muuse ayaa bannaanka ka qortay dhallinyaro dharcada, kuwaasi oo afduubta, jirdila, tacadiyo kalena u geysta dadka shacabka ah iyo qof kasta oo ka aragti duwan aabbihii. Inkasta oo arrintaasi sharafdhac iyo kalsooni darro ku abuurtay ciidamadii sirdoonka qaranka, haddana sirdoonka leexsan ee u taliyo Axmed Muuse Biixi ayaa mushaahar ahaan waxaa loo siin jiray lacagta ciidamada sirdoonka qaranka, waana sababta keentay inay maanta afgembi ku qabsadaan guud ahaanba xarunta sirdoonka qaranka ee Somaliland. Xaafadda Shacabka oo ay ku taallo xarunta sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa la wareegay ciidamada dharcadda ah, kuwaasi oo gebi ahaanba maanta ka talinaya. Mana jirto cid soo geli karta, oo waxay diideen gaadiid iyo dadba inay soo galaan xaafaddaasi ay ku taallo.
Ra'yigaaga dhiibo.
Bal ilmaadeerayaal, qaranka laydin sheegaya waa kaa. Inankiisi yaro saa waddankii u gelayuu daawanaya, isagaana soo diray. Qaranka aad ka sheekanaysaa markaa waa kii kaa aabbihii iyo hooyadiiba iyo ayaydiiba wasay, miyaanu hayn? Bal qarankana aad ka sheekanaysaa waa kii inan yar oo xudhurtu qoyan tahay oo dameer farowa oo ku tacadiyaya canshuurtii dadka iyo sharciyadii ummaddu ay dhigatay. Ilaahay baan idinku dhaarima, waxaasaynu qaran ugu yeedhnaa? Qaran waxa maynu ugu yeedhayna? Maya, waa qoys weeye, qoyskana waa la laynayaa weeye. Anigu waxaan sugayaa 72 hourska soo socda iyo Garxajis inantaa la yidhaahdo Sahra Ismaaciil Haaruun ee sodohda ee inantaa ee raggu jir dileen. Anigu midka yare dhiigayaan waxba ka mayd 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 wuu xumbeeyey ciidankii leexsanaa oo waxaa loo dilay Sahra. Waa inaan maqlaa, haddii kale magaalada iskaga baxa. Intaasuu maan anigu doonaya, iskaga baxa magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa iskaga baxa. Malihidin ina korandhaqlaa leh, korandhaqlaa leh, ina dameer farowbaa leh, mujrim baa leh, yuhuud baa leh. Uga baxa ilmaadereya. Aruurta idiin sheegay, haddii kale magaalada idinkaa leh waa idinkii diyaaradda ka eryanaye, maxaa ugu geli weyda shacabka? Bal waayahay, diyaaradda wadinka telefoonada kala hadhayay waa kuwiya u galadee, maxaa idin haysta? Bal waxaa idin haysta ii sheeg. Markaa intaasaa saakay soo gelisay, saaka intaasay soo gelisay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, tani waa sahalo malaa inanta la garaacayo Garxajis baa loo marmarsoonayaa. Taasina waa taa. Faysal Cali Waraabena waynu ka hadalnay, Faysal Cali Waraabe na waynu ka hadalnay, Dameer Farowna waynu ka hadalnay iyo jidilku u dhegaystay yaa shacabka yaa na waynu ka hadalnay, Xasan Dalabna waynu ka hadalnay, ninkaas reer Samatar ee mujaahidka ahaa ee uu ka qaaday beerta buurta kala jeexan intaasoo qaaradood ee uu geela ku dhaqdo, isagana waynu ka hadalnay. Waxaan kaloo idin keeni doonaa habar cawasha dhuumanaysa inta uu dhulka ka haysto. Waa laygu maqan yahay. Hadday tahay reer Samatar, hadday tahay Nuux Ismaaciil, hadday tahay Jibriil Abokor, hadday tahay Cabdallah Abokor, hadday tahay wax allaale wixii Ciise Muuse waxa uu dhulka ka qaaday ee dhuumanayana waa idin soo sheegi doonaa. Marka waxaynu isu geynaynaa bal ninkaasi aafooyinku ilaa 91 geystay, markaa sidii loo dili lahaa iyo ciddii dili lahaydna markaasna hawshiisaynu gelaynaa, hawshiisa ayaynu gelaynaa. Laakiinse anigu waxaan u diray sirdoonka leexsan, sirdoonka leexsanee Dameer Farow hogaaminayo iyo Garxajis, dhallinyarada Garxajis iyo raggaa inay laayaan. Dhiigooduna waa idin xalaal, waana ku jihaadaysaa. Saddex inan, mid xagga dambe iska taago, midna xagga hore, midna dhinac. Survivor male, escape-na male, mana carari karo, waa dead wey. Runtaan anigu idiin sheegaya, saasaa loo dilaa dadka markaad assassination wado. No escape, kama baxsan karo yaa. Markaa saaka Islaantii waa dhegaysateen, miskiinadda ahayd, miskiinaddii waa dhegaysateen baan u malaynayaa, habaaraysay calaamaha la kaa'ifi. Wallahi taa inkaarteedu waa ku dhacaysaa, inkaarteedu islaantaa waa ku dhacaysaa. Miskiinadda balaan idinku soo celiya miskiinadda, bal islaantaa miskiinadda.
Nin imtixaana olayaa Muuse Biixi baa gacanta nagu dhigay hooy. Waxa weeye waa dulmilow. Gurigu markuu sidaa u dhisan yahay ee uu cashuurtii ka qaato, haddana wuxuu odhan jiray gidir baan ini ka qaadayaa. Gidirkana waxaan u arkayaa anigu inay tahay inuu dhulka ciidda naga iibinayaanu arkay.
Cashuurta guriga.
Nin miskiin oo indhala gurigiisii oo kanoo kale oo uu ku jiro ayuu u yimi oo wuxuu yidhi: "Gurigu ma kiraalaa mise adaa leh?" "Maya adeer, kiraalu iga yahay." "Oo yaale guriga?" "Heblaayaale." Heblaayadii buu u tegayaa. "Gabadhay, guriga sow ma lihid?" "Haa." "Imisaa lagaaga jira?" $40. 20-na adaa leh, 20-na anaa leh. Noloshaasu magaalada kaga shaqaysan jir. Muuse Biixi cuquba Allaha ku rido, ubadkiisa Allaha ku rido. Waxa weeye wuuna dulmiyey, bannaan buu noo saaray, dawarsi buuna baday, fagaaruu noo saaray, wuuna dulmiyey. Ilaahay baa ka doonanaya.
Waa buurta kala jeexan, waa dadkii uu dhulka ka qaaday dadkani. Ninka saa maatada u gelaya waa islaantaasi, waa ilaa 80 jir, ma kici karayso. Waa 80 oo habar wal wey, waa 80 jir, ma kici karayso. Waa ninkaasaa maatada u gelaya, markaasay daawanaya, ninkaasaa la daawanaya oo loo sacabinaya oo mudane loogu yeedhaya weliba. Intii la dili lahaa la gubi lahaa, intii inta la dilo la gubi lahaa yaa mudane loogu yeedhaya. Dhibaatadaas haysa haddaba intay taasi socoto lana daawanayo in roobna idiin baxo, Ilaahay idiin shubo, sixir barara idinka hadho, dhibaatana idinka hadho, ha sugina. Waayo waxaasaa daawanaysaa saa maatada loo gelayo.